الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا أمين وحي الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتعالى isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan oo xaflad laga qayb galo tii u qiimo badnayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu kaga rajaynaynaa agtiisa thawaab iyo ajir iyo abaal weyn oo aan la soo koobi karin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo nabiga miciisa maalinta qiyaamo ee la ooman yahay, ee la kulul yahay, ee la qaawan yahay, kuwii darkiisa ka cabana uu inagaga dhigo. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, waxaan isugu imaanay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa farxad aan ku faraxsannahay iyo weynayn aan weynaynayna nabiga qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Midaasina oo nabiga inaan weynayno, inaan ku faraxno, inaan ammaano, inaan salligiisa badinno, inaan farxad muujinno, intoo dhanba waxa weeye waa shay diini ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkii ikhlaas iyo niyo wanaagsan la qaabilana ajir iyo thawaab iyo xasanaad ayuu ka siinayaa. Nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam waa waajib. Nabiga maxabadiisu waa waajib calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii qalbigiisa ayna maxabatu rasuulillaahi ku sugnayna, iimaan male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal weydiiyey saxaabi ah, markaasaa wuxuu yidhi: "Goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Markaasaa wuxuu yidhi ninkii: "Wax badan uma diyaarsanin, laakiin waxaan jeclahay rasuulka Alla ayaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axab." Qofku wuxuu ahaanayaa qofka u jeclaada miciisa. Marka haddii qofku uu jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga miciisa ayuu ahaanayaa maalinta qiyaamo. Weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeye. Waxaad og tahay mar walba oo Ilaahay magiciisa la sheego subxaanahu wa tacaala, nabiga magiciisana waa lagu laraa. In badan baa waxaad aragtay Qur-aanka aad ku aragtay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa marka la sheego magaca nabigana la raacinayo calayhi salaatu wasalaam. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, man yudic illaha, man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba oo magaciisa la sheego, nabigana waa la socdaa calayhi salaatu wasalaam. Waa weynaynta nabiga Alla u weyneeye subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtahay qofku si walba hadduu Ilaahay u rumeeyo oo jannada iyo naarta iyo isa soo bixinta iyo wax walbaba uu rumeeyo, laakiin nabiga uusan rumaynin calayhi salaatu wasalaam, arrintiisaasi wax ka jira male, gaal buu ahaanayaa, naarta ku waarahaya ayuu noqonayaa. Sayidina Cabdilaahi bni Cabbaas ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi saddex aayadood waxaa lala xidhiiriyey saddex aayadood, mana asaxayso in la kala reebo oo mid keliya lala yimaado. Salaadda markuu ka hadlayayba wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Aqiimu salaata wa aatu zakaa." Waa la israaciyey. Qofku hadduu salaada tukada buu yidhi oo zakada uusa bixinin, laa tuqbalu minhu salaa, wax salaada laga aqbali maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "An ishkur lii waliwaalidayk," ani iyo labadaada waalid igu shukriyo, ii mahadnaq buu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qofku hadduu Ilaahay ku shukriyo, labadiisa waalidna uu u mahadnaqi waayo, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo shukriga Alle subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad waxaa weeye buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Adiicullaha wa adiicu rasuul," Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Wuxuu yidhi qofku hadduu Ilaahay adeeco, rasuulkana uu adeeci waayo, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo. Marka walaalayaal, nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam waa shay waajib ah. Waxaan ognahay jamaadaadkii iyo geedihii ayaa nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin buurta Uxud, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu." Buurta Uxud waa buur na jecel, annana waan jecel lahay buu yidhi. Yuxibunaa wa nuxibuhu. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan garanayaa geed oo Maka ku taallo oo isalaami jirta hadda ka hor ayaan garanayaa," buu yidhi. "Innii la acrifu al'aan." Nabiga dhagaxyaantaa salaami jira calayhi salaatu wasalaam, dhagaxyaanta yaa salaami jira. Waxaad ogtihiin geeddii uu nabigu ku khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka wareegay ee uu khudbadii u wareegay, meeshuu ku aqrinayo oo mimbarkeed u wareegay, geeddii inay oyday baad ogtihiin, xaniinuljidci. Markii hore wuxuu ku khudbayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam geed oo meesha uu dadka ku tukanaya midigtiisa yaallo, halkaasuu ku khudbayn jiray. Dadkii markay bateen, masjidkiina uu cidhiiri noqday, ayna suurtagal noqotay dadka qayb ka mid a inay nabiga arki waayaan calayhi salaatu wasalaam, dadka gadaal jiro, ayaa waxaa lagula teliyey nabiga inuu mimbar samayso. Mimbar baa la sameeyey uu nabigu ku fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkii maalinkii jumcada ahayd ee u horreysay geeddii uu ku khudbayn jiray markuu saa usoo dhaafay ee mimbarkii uu is yidhi ku fadhiiso, ayaa geeddii ay dhawaaqday, af labadii bay dhawaaqday geeddii, aad bay u dhawaaqday. Dhawaaqii dartii waxaa la soo daatay boodhkii masjidka yaa soo daatay. Markay geeddii oyday, dadkii saxaabadiina way ooyeen. Markaasaa waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu salaam intuu soo laabtay oo geeddii u yimaaday ayuu sidaa gacanta u mariyey, kadibna laabtiisa ayuu sidaa ugu soo dumay. Riwaayooyinka barkood waxay sheegayaan inuu nabigu doorgeliya laba arrimood geeddii. Uu yidhi, haddaad doonto waxaa lagaa dhigayaa geed midho bixinayso oo dadka mu'miniinta midhaheeda ay cunayaan oo geedaha adduunyada ka mid a. Haddaad doontana waxaa lagaa dhigayaa geed geedaha janno ka mid a oo xididadeeda webiyaalka jannada ay ka cabayaan baa noqon. Waxaa la yidhahdaa geeddu waxay dooratay inay ka mid noqoto geedaha jannada, geedaha jannada inay ka mid noqoto ayay dooratay. Sayidina Xasanulbasri markuu ka hadlayo arrintaasi wuxuu odhan jiray Xasanulbasri raximahu llahu tacaala: yaa macshara almuslimiin, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam shawqan, fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ihi sala allahu calayhi wasalam. Geed baa waxay u cishqiday nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulankiisii, idinka oo dadkii ah yaa oga awleysan geedda inaad nabiga aad u cishqidaan, geedda waad oga awleysantihiin buu dhihi jiray Xasanulbasri. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor: maa acda allaahu subxaanahu wa tacaala Muxammada ma acdaa nabiya calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin. Wuxuu yidhi wuxuu nabiyullaahi Muxamed siiyey wax la mida nabi la siiyey ma jira buu yidhi Imaamu Shaafici. Kolkaasaa sheekh la odhan jiray Camru bnu Sawaad ayaa Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi, haddee Ilaahay nabiyullaahi Ciise sooma siinin ixyaa ilmowta, Nabi Ciiseba dadka nool nool, dadka dhintay sooma noolayn jirin buu yidhi. Imaam Shaafici wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaa Imaamu Shaafici, haadaa akbaru min daalika buu yidhi. Geedda noolaynta, geedda noolaatay ayaa waxay ka weyn tahay ruux hadda ka hor dhintay. Maxaa yeelay ruuxan la nooleeyey mar buu noolaa soomaa, geeddu laakiin maray noolayd ma jirto, laakiin hadda way noolaato, dareen bay yeelatay. Marka geed noolaato oo dhawaaqdaba waxay ka weyn tahay ruux hadda ka hor noolaa oo dhintay oo dib loo soo nooleeyo buu Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigeenna inaan gelinno oo aan ku adkayno oo aan daa'imno, weliba innaga iyo awlaaddeenna iyo ehelkeennana mar walba aanu ka sheekaysanno. Saxaabadu say nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihi Sayidina Abubakar safarkii dheeraa ee nabiga uu la galay ee hijrada, jacayluu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nabigu oon dareemo oo uu dareemo Sayid Abubakar meel caani iyo biyo iyo wax laga helaayo, intuu isagu raadiyay isagoon dhadhaminin buu nabiga u keeni jiray calayhi salaatu wasalaam. God marka ay noqotay in la galo, nabiga ma uuna ku aamini jirina, intuu galo oo godka uu soo fiiriyo, meelaha dulduleeladaana uu gufeeyo, markaasuu nabiga geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa tii xataa hadda ka hor godkii isaga ahaa laga qaniinay ee siirada aad ku soo martay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaad wada ogtihiin saxaabada jacaylkooda ay nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ka duulaya xadiidkii saxiixa ahaa: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, buu nabigu yidhi soomaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu marka wax kasta waxay ka jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka jeclaayeen wey. Waxay gaadheen heer nabigu marka uu weysaysanayo weysadiisa ay ku degdegaan ay ismarmariyaan. Waxay gaadheen inay ku tartamaan khidmadiisa, barkintiisa iyo kabihiisa qaadiday qaadayaan inay ku baratamaan. Markuu nabigu candhuuf tufo ama uu xaakoodo inay ismarmariyaan. Halkaasaa nabiga maxabaday u qabaan ay gaadhay saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaad ogtihiin rag saxaabaa in nabiga dhiiggiisa calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu dhaawacmay dhiiggii laga muudsaday, rag saxaabaa inay laqeen oo dhiiggii ay cabbeen baad ogtihiin. Nabiguna wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiida barkood ay sheegayaan, qofkaasi naar ma taabanayso uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Camr bn Alcaas wuxuu leeyahay, Waagii hore intuusan soo muslimin waxaan nabiga ka necbaa ma jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin markaan soo muslimay waxaan nabiga ka jeclahay ma jira buu dhihi jiray. Markaasaa wuxuu awood u yeelan waayey inuu nabiga xataa fiiriyo jacayl dartii, oo ishiisa uu ka buuxsado oo uu ka bogo, awood moona u lahayn. Haddii la dhaabal nabiga tilmaan, awooduu ku tilmaama ma lahayn. Maxaa yeelay waa jacaylka uu nabiga jecel yahay dartii ayuu oga haybaysan jiray, wy inuu fiiriyo xataa ma uusan awoodi karin. Nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam saxaabadu siday u jeclaayeen, Sayidinaa Cumar, Sayidinaa Cabdilaahi bni Cumar, safarkii dheeraa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu aadaya uu galay, Cabdilaahi bni Cumar muxuu isku dayey? Meel kasta oo nabigu uu fadhiisay, meel kasta oo uu degey, meel kasta oo uu ku kaadiyey, inuu isaguna sidii oo kale sameeyey, jacayl uu u qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadduu ogaado meel uu nabigu ku yar kaadiyey, isna wuu ku kaadin jiray baa li Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Imaamka weyn ee qaadiga, Qaadi Ciyaad, wuxuu leeyahay qofka jacaylka uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in uu jeclaado wax kasta oo nabiga xidhiidh lale calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay cunto uu cunay, hadday tahay wuxuu taabtay, hadday tahay meeluu degey iyo boosuu degay hadday tahay. Waxaa la yidhaahdaa amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab jacaylka uu nabiga u qabay calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah, hadda ka hor baa wuxuu fadhiistay meeluu nabigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa gacantiisa intuu saa u marmariyey meeshii ayuu isku masaxay oo wejigiisa ayuu marmariyey. Waa meeluu nabigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada barkood waxaad ogtihiin cunto nabigu hadda ka hor uu cunay ama qudaar uu jeclaa inay iyaguna arrintaasoo kale ay u jeclaadeen. A'immadii waaweyneydna saasoo kale ay ahaayeen. Imaamuna Maalik radia allahu tacaala canhu, imaamu daarilhijra, waxaa la yidhi nin weyn oo culimmada waaweyn ka mida oo sharaf leh, sharaf leh oo dadka sharafta iyo qadarka iyo qiimaha leh ka mid ah ayaa maalin wuxuu yidhi isagoo Madiine ka hadlaayo, turbatulmadiinati radiya. Wuxuu yidhi carrada Madiino way liidataa, way xun tahay. Kelmaddaa keliya, turbatulmadiinati radiya ay radiya, intaasuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi Imaamu Maalik wuxuu fatwooday ninkaa in la karbaasho oo la garaaco. Ninkay turbatulmadiina radiya in la garaaco ayuu fatwooday baa layidhi. Wuxuu yidhi ninkaa waa in lagu dhufto 30 jeedal, waa in lagu dhufto buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik radia allahu tacaala canhu, kayfa yaquulu can turbatin dammat lmustafaa sala allahu calayhi wasalam annahaa turbatu radiya? Madiine maadaama nabigu uu ku dhex jiray calayhi salaatu wasalaam, seebuu ninkaasi u dhihi karaa turbatulmadiina radiya? Intaasaa ninkii lagu garaacay baa layidhi. Imaamuna Shaafici radia allahu tacaala canhu wuxuu arday u ahaa Imaamu Maalik. Imaamu Maalik baa sheekhiisii ah. Markaasaa waxaa layihi faras buu u keenay. Wuxuu Imaamu Maalik ow, sheekhaygiiow, faraskan qaado, magaalada Madiino faraskan ku dhex wada buu yidhi. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi, see baan yeelahayaa faraska, see baan faraska yeelahayaa buu yidhi. Ana fi lmadiina walaa arkabu daabatan fiiha waqad damma turaabuhaa jasada almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina maadaama rasuulku ku dhex jiro, magaalo uu rasuulkii dhex degan yahay, sidee baan daabad oogu fuulaa oo nabigii uu iga hoos marayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Imaamu Maalik. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maxabadaasoo kale in qalbigeenna ay gasho baa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu inagu beera ayaanu rajaynaynaa. Maxabada nabiga waa waddada jannada loo marayo, waa waddada nabiga la rafiiqidiisa loo mariyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqa ah haddii nabiga aada jeclaanin calayhi salaatu wasalaam oo maxabadiisa aysan qalbigaaga ku jirin inaadan iimaan lahayn. Maxabada nabiga calaamaday leedahay iyo daliil. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah inaad salliga badisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad ammaantiisa jeclaato, meesha lagu ammaanayo inaad ka soo qayb gasho, inaad u soo xiiso, inaad u cishqido, inaad meelaha la fadhiyo ee nabiga dikrigiisa lagu hayo aad xiiso u soo qaaddo oo deedna aad ka soo qayb gasho haddaad awoodi karto. Laakiin haddii aad cuqdad ka qaaddo meesha nabiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam ama meesha salligiisa lagu hayo, haddana aad dhahdo waan jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrin xooga aan isqabanaynin bay u eg tahay. Haddaad nabiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa lihi man axaba shay-an akthara min dikri, waa inaad nabiga usoo xiiso, meesha lagu ammaanayo hadalkiisa lagu hayo, siiradiisa waa inaad jeclaato, sunnadiisa waa inaad jeclaato, waddadiisa waa inaad mar walba raaciddeeda inaad jeclaato weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa intan oo dhallinyaro ah oo meesha isugu timid oo lagu soo tarbiyeeyey nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam inay meesha joogaan oo waxa weeye ay isugu yimaadeen nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay sida uu u qadariyey waan soo koobaynaa. Waxaa ka mid ah waa nabiga keli ah ee Ilaahay uu noloshiisa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam.
Ambiyada aad aragteen ee faraha badan iyo rususha, ma jira baa li hal rasuul iyo hal nabi oo Ilaahay uu ku dhaartay noloshiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laakiin Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ayaa ku dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana la diiday hadda Ilaahay keyrkii in lagu dhaarto, laakiin Ilaahay isagu wuxuu ku dhaartaa wax alla wuxuu doono wuu ku dhaartaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, xabru haadihi lumma, ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahay ma abuurin naf iyo Ilaahay ma abuurin shay ama nafaada ama wax kale ha ahaadee.